Ama mucallimku kama imtinaacayo oo kama joogsanayo, ma diidayo, min tacliimi axadin, axad inuu wax baro, likownihi hayra saxiixi niya, likowni hada aalibi hayra saxiixi niya, niyaddiisaan sax ahayn awgeed. Niyaddiisu ma wanaagsan oo adduunyuu ku doonaya, waxaasuu ku doonaya, marka bari maayo. Yaa kuu dirsaday arrintaas? Yaa ku ogeysiiyey? Bal bar xataa hadday ka muuqato wax aad ka shakinayso. Faqad qaala Sufyaanu wagayruhu, Sufyaan wagayruhu waxay dhaheen ragga a'immada ajillada, talabuhum lilcilmi niya. Aslan talabulcilmigaaba niyaba, marba hadduu yimid hadihi niyatuhu, hasii kala baarbaarin, marka waxba hasku sii dhibin. Kownuhu inuu iskalifay oo uu yimid oo uu doonaya inuu wax barto, taasaaba niyaba. Wa qaaluu waxay dhaheen talabna alcilma, qaaluu yani culummadii baa tiri weeye, qaaluu waxay dhaheen talabna alcilma ligayr illahi tacaala, talabna alcilma cilmig baan dalabnayoo oo aanu daydaynay oon raadinay oon barannay weeye, ligayr illahi tacaala, ilahay ghayrkiisi, niyadaan wanaagsanayn, yani adduunya ku gaadha ama kada bay qaar. Fa abaa, cilmigii waa diiday, an yakuuna ila lilah, cilmigii waa uu iska diiday, ila an yakuuna lilah, ilaahay un inuu ahaada mooye, inuu Allah u ahaada mooye waa uu diiday cilmigii. Bimacnaa yacni marka ugu horreysa waa laga yaabaa niyaddu inaynan hagaagsanayn, oo laga yaaba niyaddii inuu isleeyahay ama meel ku gaadh ama mansib ku gaadh, ama dadka qaarkii zamankan shahaado ku qaado, dabadeedna shahaadadaas lacag ku samayso ama meel ku qabso ama wasaarad ku gaadh ama waxaas inuu laga yaabo marka hore. Laakiin cilmigii markuu gudagalay, dee cilmigii baa tusinayaba war arrintu sidanba maaha. Cilmigii baa gaadhsiinaya heer uu ogaado qiimo darrada adduunyada, waxa uu rabo inay wax xun yihiin, waxa ka horeeyaan wax weyn yihiin. Fa abaa an yakuuna ila lilah. Macnaahu, macnaheed hadalkaas macnihiisu waa maxay? Kaana caaqibatuhu wa caaqibatu lcilm, ciribta cilmigu muxuu noqday? Ansaara lilahi tacaala, ilaahay inuu ikhlaasu noqdayo waxay xumaa meesha ay ka baxeen. Marka fadlulcilmi bay arrintaas ay ku tusinaysaa. Xataa marka hore qofku hadduu marka hore arrintiisu aynan hagaagsanayn, marka dambe uu iska hagaagayaayo, oo cilmigu ma ogola ila lilah, saas wey. Faslun fi aadaabi almucallimi wayasuunu yadayhi fi xaali aliqraa'i can alcabath. Mucallimka waxaa laga doonayaa wayasuunu yadayhi, gacmihiisa wuxuu ka ilaalinaya fi xaali aliqraa'i, wakhtiga uu aqrinayo wax barayo, can alcabath, inuu wax ku ciyaaro, wa caynayhi, indhihiisana, can tafriiqi nadarihimaa min gayri xaaja, inuu indhihiisa uu bimacnaa kala firdhiyo, indha firir inuu ku dhaco. Indha firir ma taqaani? In meelahaas firfiriyo intoo dhan, meelaha uu firfiirinayo lama rabo. Waxaa la rabaa inuu murakis uu noqdo oo ardaygan qalban wa qaaliban uu siiyo, gacanta wax kaga ciyaaridana uu iska daayo. Yacni dadka qaarkii tusbaxa, dadka qaarka waxbuu gacmaha farahu ka ciyaara lama baahna, waqaar baa laga rabaa iyo deganaasho. Mobile isaga warkiisba jooji, ya mobile warkiisba jooji, litacdiimi aliqraa'i walilqur'aan. Mobile meel iska dhig, ha soo qaadanin markii aad jalsat aliqraa' u fadhid. Nacam. Wayaqcudu calaa tahaaratin, marka uu fadhiisanayo liliqraa' wuxuu ku fadhiisanayaa calaa tahaara, isagoo tahaaro qaba oo weyse qaba weeye, xaalata kownihi mustaqbila alqibla, weliba isagoo qiblada xaggeeda u jeedsan baa wanaagsan. Wayajlisu, wuxuu fadhiisanayaa biwaqaar, deganaasho. Wa takuunu hiyaabuhu biidan nadiifa, waxaa wanaagsan dharkiisu inay dhar cadcad ay noqdaan weliba nadiif ah. Waidaa wasala ilaa mowdici juluusihi, marka uu soo gaaro meesha uu cilmiga uu ku aqrinayo ama qur'aanka uu dadka ku barayo, idaa wasala ilaa mowdici juluusihi, meeshu fadhigiisa uu fadhiisanaya markuu soo gaaro, sallaa rakcatayni, laba rakca ayuu tukanayaa, qabla aljuluusi, intuusan fadhiisanin, sawaa'un kaana almowdicu ha ahaado masjidan aw gayrahu, meeshu ama masjid ha ahaato aw gayrahu ha ahaato. Fain kaana masjidan, haddii masjid uu yahay meeshu majliskiisu uu yahay, kaana aakada, kaana hada alamru ay asalaa, inuu laba rakca tukado, kaana aakad, yani istixbaabkeedu waa si ta'kiid bay noqonaysaa, waa si adkaanaysa. Fainahu Ay alamru wa sha'nu yukrahu, waxaa loo karhaa likulli axad waaye aljuluusu fiihi fi lmasjid qabla an yusalliya, isagoo laba ragca tukan waa makruuh. Waad la socotaana waa taxiyat lmasjid. Taxiyatulmasjidkana dabcan waqtiga aan makruuhaat salaa aan ahayn, waqtiga aan salaada aan la karhaynin, sida bacda alcasri oo kale wa bacda alfajri oo kale, haddayna arrintu ay ahayn, waa muttafaq calayha in qofku hadduu masjid soo galo laba ragca tukado. Waqtiyaha noocaasna waa mukhtalaf fiihi bayna ala'ima, yani a'immada qaarkeed waxay dhaheen karaahadu waa caam, markaa uu iska fadhiisanaya tukan usmaayo, kalimaam Abi Xaniifa, alimaam Malik, alimaam Shaafici walimaam Axmed ibni Xambal, iyagu xadiidkaasay istisxaabeen oo ah in salaadani ay leedahay sabab leedahay, salaatu alatii lahaa sabab tusalla, waa la tukanayaa. Marka hadduu masjidka soo galo, walow bacda alcasriba ha ahaato, walow bacda alfajriba ha ahaato, hadduu masjid soo galo waanu tukanayaa. Taasaana xagga daliilka raajixsan, wallahu aclam. Marka sheikhu arrin kale uba keenay oo ah haddii ayna meeshu masjid ahayn xataa waa inuu laba ragco tukadaa, oo labadaa ragco markaa waa inay noqotaa waqti aan salaadu ayna makruuh aysan ahayn. Haddii ay noqoto waqti karaahati asalaa, labadaa ragco sabab u noqon mayso min ajli lama sheegin min alasbaab almubiixati lisalaa aliqraa lama sheegin, walaakin wuxuu ku beegi karaa weyse bacdigeeda, lianna weysada bacdigeeda sunnaa jirta, laba ragca ayaa jirta in la tukanayo, sidii ka xadiidkii saxiix ahaa can Bilaal oo ka sugnaaday Bilaal radia allahu canhu, oo ma aanan xadath lama imanin ilaa tawada'tu wasallaytu bihada ma kutiba li. Marka sunnat lwudu waa ay jirtaa, taasoo kale ku beegi karaa maalan. Ama haddii ay tahay awqaat tukrahu fiihi asalaa, wallahu aclam, wax hadda ka hor aan aragnay ma aha, walacala alimaam wuxuu u jeedaa awqaadda aan hayr makruuhati salaa aysan ahayn, haddii uu meesha yimaado yusalli rakcatayni lilahi caza wajalla, isaga oo ku furfuranaya salaa. Wasalaa khayru mustaftaxin biha, wax lagu furfurto barnaamij salaada ugu fadli badan, ugu khayr badan, liannaha waa ducaa, liannaha waa baraka, waxay noqonaysaa darsiga ay meesha khayrka la isugu yimid, wanaag inuu Ilahay meesha ka dhaliyo. Wayajlisu wuu fadhiisanayaa mutarabbican, mutarabbican sida sheekh alimaam u fadhiya waaye. Ujeedin hadda ani hadduu ma fadhiisan karo, kursi baa ku fadhiya, laakiin mutarabbica waa sidaas hadda walaalkan u fadhiya weeyaan. Af Soomaaliga maxaa lagu odhan karaa mutarabbican? Afar gees, afar gees, allahu aclam. Hadde afar gees say ku tahay ma garanayo ya kulley anugu waxaa uun laga yaabaa, waa laga yaabaa inay af uun kelimad uun ay leedahay, laakiin ana hadda aanan anugu ma garanayo. Fadhi waayeel iska dheh haddaad rabto. Sheekhu siduu u fadhiya, Sheekh Cabdilfataax iyo macallimka iyo ahay. Marka sheekha mudariska ah yajlisu mutarabbican haddii uu doono buu yidhi sheekhu, in sha'a hadduu rabo, aw gayra mutarabbicin, ama si kale ha isaga fadhiisto haddii uu doono, kolba sidii u raaxo badan isaga waaye ee u wanaagsan. Warawaa Abu Bakr bni Abi Daawuud Assajistaaniyu biisnaadihi, Abu Bakr ibn Abi Daawuud Assajistani imaamka jaliilka ah, biisnaadihi wuxuu rawiyey ana Cabdallah ibna Mascuudin, wuxuu ka soo naqliyey Cabdallah ibni Mascuud, kaana yuqri'u nnaasa, dadka qur'aanka wuxuu u aqriyi jiray, ama dadka wuxuu u akhriyi jiray qur'aanka, aw ama iqra'a alcilmina waa la odhan karaa, fi lmasjidi jaathiyan calaa rukbatayhi. Aljuthuwu calaa rukbatayni waa hay'atu atashahud, sida taxiyaadka loo fadhiistoo kale, yani weynayn uu weyneynayo hadalka Ilaahay subxaanahu watacaala iyo hadalka Nebiga sala allahu calayhi wasalam. Cabdullaahi bni Mascuud marka uu dadka uu u aqrinayo jalsat atashahud buu fadhiisan jiray, bimacnaa saasaa fiican, saasaa wanaagsan, liltacdiim likalaami illahi wa kalaami rasuulihi sala allahu alayh wasalam. Waana jilsat almutacalim weeyo. Waxaa laga qaataa xadiidka, xadiid Jibriil calayhi asalaam almashhuur almacruuf, oo markuu nebiga u yimid calayhi salaatu wassalaam uu leeyahay faasnada rukbatayhi ilaa rukbatayhi wawadaca kafayhi calaa fakhidayhi. Waa suuratu lmutacalim baa la yidhaahaa, lianna Jibriil suuratu mutacalim buu nebiga u hor fadhiistay calayhi salaatu wassalaam.
Sidaasuuna u fadhiistay bay leeyihin. Marka fadhiga jalsatulcilmi taasaa ugu fiican oo ugu fadli badan ninkii awooda wey, laakiin ninkaan awoodin waa tarabuci karaa ama afargeysayn karaa saad ratabadhe, aw hayrahu, ama kursi sideedoo kale oo isaga fadhiisan karaa waaye, hayra mutarabbic intaasaa soo galaysa. Faslun fi iczaazi alcilmi, cilmiga in la iczaaziyo, la weyneeyo oo la qadariyo wey. Wamin aadaabihi almutaakidati wama yuctanaa bixifdihi. Wamin aadaabi alcilmi almutaakidati ee aad loo adkeeyey, wamaa yuctanaa bixifdihi, waxyaalaha aad iyo aad ay u habboon tahay in lagu dadaalo xifdigeeda oo la ilaaliyo, ilaalin u suubata, anlaa yudilla alcilma, mucallimku iyo sheikhu inuusan cilmiga dullaynin. Dul af soomaaligu daal unbay ka dhigeen, dulli bay dhaheen, wa hiya nafs shay, inuusan cilmiga uusan dullaynin oo fayadhaba ilaa makaanin, meen inuusan aadin asagu, yunsabu ila man yutacallamu minhu, yunsabu hada almakaanu ila man yutacallamu minhu liyatacallama minhu fiihi, yunsabu ila man yatacallamu minhu liyatacallama minhu fiihi, bimacnaa inuusan sheikhu isagu uuna tegin meel loo nisbaynayo meeshaas ama majliskaas ama fadhigaas nin loo nisbaynayo ardadiisa ka mida, bimacnaa ardadiisa mid ka mida ayaa wajiiha oo ahla dunya ah ama mansib leh ama wasiir ah ama ra'iis ah ama amiir ah ama khaliifo ah, suu sheekh sheegi doonaba, soo ma garan. Marka inuusan cilmiga uusan dulayninuuna meeshaa la aadin, isagaa daalib ha yimaado, ha ku yimaado, laakiin adigu meeshaa cilmiga ha la aadin. Hadhow isaga meesha majlisku wuxuu mansuub u yahay oo loo nisbaynayaa ninkaas, majlis fulaan baa la leeyahay. Man araada, ninkii doona cilmiga, falyati lahu, ha u yimaado waaye. Waa ka uu leeyahay wain kaana almutacallimu, haba noqdo, khaliifatan, imaam almuslimiin, muslimiinta imaamkooda, madaxweynahooda, faman duunahu, iyo ku ka yar, yani wasiir oo kale iyo wuxuu doonaa noqdo, bal yasuunu alcilma, cilmiga ha ilaaliyo oo ha dhowro, can dalik, arrimahaas ha ka dhowro. Cilmigu waa iczaaz buu mudan yahay, in la weyneeyuu mudan yahay, ninkii doonaya isagu inuu u yimaado weeye. Kamaa saanahu salafu radia allahu canhum, sida ay salafku ay u ilaaliyeen. Wa xikaayaatuhum, xikaayaadka iyo qisaska iyo sheekooyinka, fii hada, arrintaa ku saabsan, kathiiratun mashhuura, waa ay badan tahay, waana mid mashhuuro la wada yaqaan in salafu saalix radia allahu canhum rag ka mida culamaa ah oo ajille ah ay iska diideen inay tagaan majaalis alkhulafaa, amiirada majaalistooda inay tagaan oo wax dadka ku baraan ay iska diideen, oo ay maaragtay iyagoon wax kale iyo takabur iyo weynaan isweyneyn ka ahayne, cilmiga Ilaahay ay weyneynayaan, qur'aanka ay weyneynayaan, oo ninkii doonaya isagu inuu u yimaado ee aan maaragtay intaan la qaadin meesha aan la geyn. Hada macnaa qowli almualif raximah llah, falaa yadhab ila makanin yunsabu ila man yatacallamu minhu liyatacallama minhu fiihi, anlaa yudila alcilma fayadhaba, uu tago, ilaa makaanin, meel, yunsabu, loo nisbaynayo, ilaa man yatacallamu minhu, mid isaga wax ka baranaya, liyatacallama minhu, si uga barto, fiihi, fi daka almajlis. Bal ninkaasi waa inuu isagu yimaadaa oo meesha yimaadaa u barto. Faslun fi tawsiici majlis alcilmi, majliska cilmiga in la weyneeyo oo majlis yar uusan noqon. Wayanbagii an yakuuna majlisuhu, waxaa wanaagsan majliskiisu, waasican, mid weyn inuu yahay, liyatamakana julasaa'uhu fiihi, julasada la fadhiisanaysa ee wax baranaysa si ay kulligood u tamakunaan oo ay ugu suurta gasho yani fadhi wanaagsan. Fafi lxadiidi can الnabiyi sala allahu alayh wasalam, sida xadiidka ku sugan nabiga laga rawiyey sala allahu alayh wasalam, qaala: khayru lmajaalisi awsacuhaa, majaalista waxaa ugu khayr badan kan ugu waasicsan. Khayru lmajaalisi awsacuhaa, majaalista kan ugu khayr badan waa ka ugu waasicsan. Rawaahu Abu Daawuud fi sunanihi fi awaa'ili kitaabi aladabi. Abu Daawuud raximah llah baa sunankiisa xadiidkan ku rawiyey fi kitaabi aladab biisnaadin saxiix, isnaad saxiixa, min riwaayati Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu canhu. Faslun fi aadaabi almutacalimi. Jamiicu ma dakarnaahu, intii laga soo sheekeynayay mucallimkay ahayde, mutacalimkii maxaa laga doonayaa? Qaala sheikhu wuxuu yidhi: jamiicu maa dakarnaahu, waxaan sheegnay oo min aadaabi almucallimi, mucallimka aadaabta laga doonayo ah, fii nafsihi looga doonayo, Aadaabun weeyaan iyadana aadaab lilmutacalimi. Wax alla wixii la soo sheegay ee wanaag ahaa ee khayr ahaa ee la faray inuu mucallimku ku sifoobo, mutacalimkana waa laga doonaya. Wa min aadaabihi, aadaabta isaga gaar ahaan looga doonaya waxaa ka mid ah an yajtaniba, inuu ka fogaado, alasbaab alshaaqilata can altaxsiil, asbaabta ka shuqlinaysa taxsiilka iyo cilmiga tamkiinkiisa iyo barashadiisa iyo ururintiisa, taxsiilka xasilidda cilmiga, taxsiilintiisa iyo qabashada cilmiga, wax alla wixii ka mashquulinaya inuu iska ilaaliyo. Ilaa sababan, sabab oo laa budda minhu lilxaaja, sabab oo xaajadu ay ku kaliftay moogiya oo daruuradiisa naftiisa moogiya. Wayanbagii, waxaa wanaagsan, an yutahira qalbahu, qalbigiisa inuu ka tahiro oo uu ka nadiifiyo, min aladnaas, wasakhda inuu ka yani dunuubta iyo macaasida, waxyaalaha xunxunka oo dhan inuu qalbigiisa uu ka tahiro. Liyasluxa liqabuuli alqur'aan, liyasluxa alqalbu, qalbigiisu si uu ugu suubado, liqabuuli alqur'aan, qur'aanka aqbaladiisa, qur'aankaa ku soo degaya qalbigiisii oo degaye, inuu qalbigiisu qur'aanka u suubado, wa xifdihi, qur'aanka xifdintiisa, wa istithmaarihi, kamira maalidiisa, oo bimacnaa ku dhaqankiisa u jeedaa iyo ka faa'iidaysigiisa, si uu qalbigiisu ugu suubado, waa inuu qalbigiisa marka hore daalibku uu tahiraa oo xumaato oo dhan ka dhaqaa weeye, yutahir qalbahu. Faqad saxa can rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam, waxaa ka sugnaaday, annahu qaala, inuu yidhi: alaa hooyay, ina fi ljasadi, jasadka waxaa ah, insaanka jismigiisa waxaa ah, mudqatan ba ah, gabal yaroo hiliba, idaa salaxat, hadday wanaagsanaato, saluxa aljasadu kullu, jasadka oo dhan baa wanaagsanaanaya. Waidaa fasadat, hadday xumaato mudqadaasi, gobolkaa yare hilibka haddii uu xumaado, fasada aljasadu kullu, jasadka oo dhan baa xumaanaya. Alaa wahiya alqalbu, qalbi weeyaan, waa qalbiga. Marka mudqadaas qalbiga ah ayaa umuurtu oo dhan ay ka socotaa weeye. Qalbigu hadduu hagaago, indhaha hagaagaya, maqalka hagaagaya, aragga hagaagaya, maqalka hagaagaya, gacmaha hagaagaya, lugaha hagaagaya, caloosha hagaagaysa, meel kasta hagaagaysa hadduu qalbigu hagaago. Hadduu qalbiga xumaado, intaasoo dhan waa xumaanaya. Waa hadal nabigu calayhi salaatu wasalaam min jawaamici alkalima. Marka qalbiga iyo hagaajintiisa iyo taskiyadiisa iyo tandiifkiisa iyo arsaasiisa in wasakhda laga tahiro waa mas'ala muhima jiddan likulli muslimiin, khaasatan lilmutacalimiin, ardada wax baranaysa ee ma garanaysaa qur'aanka doonaysa inay bartaan oo ay xifdiyaan, kuwaas si khaasa iyaga looga sii doonaya. Waqad axsana alqaa'ilu: yutayabu alqalbu lilcilmi kama tutayabu alardu lilziraacati. Waqad axsana alqaa'ilu, waa uu wanaajiyey kan yidhi, ay qowlkani qowl wanaagsan weeye. Qowlkani muxuu yahay? Yutayabu alqalbu lilcilmi, qalbiga waa la udgoonaysiiyaa ama waa la wanaajiyaa, lilcilmi, liajli alcilmi, kama tutayabu alardu, sida dhulka loo wanaajiyo, loo hagaajiyo, liziraaca, beerid. Beerta marka la samaynayo, dhulka sidiisa layskama abuuro isagoo sidiisa isaga qoofalanoo tacbaanaho, ma garanaysa, engegan, ee waa la hagaajiyaa, waa la falaa, waa la waxayaa, waa yacni roobkiyaa soo socda, laakiin roobkii kor buu ka imanaya, laakiin waa tahyi'a loo samaynaya, dhulkii waa la sii hagaajinaya si roobku markuu yimaado oo biyuhu ay ku duldhacaan, ama roob ha ahaado ama biyo kale, ay markaa midhihii ay u dhashaan. Kadalika qalbiga sidoo kale, marka la doonayo inuu cilmiga weleeyo, waa in qalbiga la hagaajiyo. Maxaa lagu hagaajinayaa? Bilasbaab, taskiyat nufuus. Taskiyat nufuusna khulaasadeedu waa imtithaalu alawaamiri waijtinaabu annawaahi, awaamirta oo la hogaansamo, nawaahida oo laga fogaado, waxay Ilaahay ku amray oo aad fashid, waxay Ilaahay ka nahiyey oo aad ka fogaatid. Khaasatan waxaa la yidhi binisba lima yatacallaq fi talab alcilmi iyo ardada, ma garanaysaa, zamankan zamanu lfitan waaye. Zamanu lfitan iyadoo tahay fi kulli makaanna, fi bilaadi alkufaar waa ashaddu fitnatan, waa ay ka sii daran tahay. Marka waxaa la yidhi qalbigu masabaad fara badan buu leeyahay, meelo badan baa wax lagaga shubaa oo wax ku ururaan. Waxaa ugu daran aragtida. Araggu qalbigu ku shubaa, maqalkuna qalbigu ku shubaa.
Hadalkuna alkalaam sidoo kale waa masab, fikirkana waa sidoo kale fikirka, walfikru aydan yasubu fi lqalb. Marka manaafidtaas afarta ah ninka iska ilaaliya baa layidhi, oo araggiisa xumaata ka dhowra, maqalkiisana xumaata ka dhowra, hadalkana iska ilaaliya wax wanaagsan aan ku hadlin. Kadalika fi lfikr, markay naftiisu meel kale la aadaba xagga kale ee wanaagga iyo aakhiriya u jiheeya, qalbigiisu markaa masuum buu noqonaya, la ilaaliyey. Laakiin afartaas albaab oo xumaanta ka soo gelaysa hadday qalbiga ku furan tahay, hadee qalbigu waa jiranaya. Qalbigu hadduu jiradana khatartiisu leeyahay. Marka waxa waaye waa Allahna waafajiyo kulligeen insha Allah. Wayanbagii waxaa wanaagsan an yatawaadaca ardaygu inuu tawaaduc la yimaado oo is-hoosaysiiyo limucallimihi, macallimkiisa uu isu hoosaysiiyo, isu u tawaaduco, wayata'adaba macahu, uu adab ula dhaqmo weeye, macalinka uu adab ula dhaqmo. Wain kaana macallinku haba noqday asqara minhu sinan, mid ka yar macallimkiisu haba ka yaraada haddii uu doono, wa aqala shuhratan, ama ha ka shuhra yaraado, oo bimacnaa kan wax baranaya shuhra badan, macallimkii shuhra malo lama yaqaan waayo, shuhra bimacnaa mashhuur, dadku aad uma yaqaanaan waayo. Ama nasabkiisu ka yar nasab yar yahay oo dadku nasab iyo waxbaa la sheegay, reer bani fulaan iyo reer bani cilaan bay ku kala isku kala faanfaanayaan. Walow nasabkiisuba ha ahaado kuwa aan aad loo amaamaanaynine, ha u tawaaduco. Wa salaaxan, xataa min naaxiyati asalaax, xataa ninkan ardayga ah hadduu yani ka salaax badan yahay oo ka cibaado badan yahay oo ka khayr badan yahay mucallimka uu wax ka baranayo, wamaca dalika ha u tawaaduca buu leeyahay sheekhu. Wagayra dalik, yani wixii intaas dheer oo dhan, xataa ninka daalibka ah hadduu faadil yahay oo mafduulku uu mucallimka uu yahay, mucallimka waa in la tawqiiriya buu leeyahay. Wayatawaadaca lilcilmi, cilmiga ha u tawaaduco. Fabitawaaducihi lilcilmi, tawaaduciisa oo cilmiga u tawaaduco, yudrikuhu, yudriku alcilma, cilmiga saasuu ku haleelaya oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku haleeshiinaya. Waqad qaaluu, waxay dhaheen: alcilmu xarbun lilfata almutacaali kasayli xarbun lilmakaani alcaali. Alcilmu cilmigii xarbun lilfata almutacaali, xarbun bimacnaa dagaal, lilfata almutacaali, ninka iskibrinaya cilmigu waa la dagaalamaya, cilmigu u joogsan maayo waaye, waa ka soo horjeedaa. Kasayli, biyaha qulqulaya ama waadiga ama biyaha durdurka ah, xarbun lilmakaani alcaali, sida meesha sare ay biyaha duldulaya ama biyaha dureeraya ay u celinayso. Yani dhulka biyuhu ay ku dureeraan waa dhulka hooseeya ee mutawaadica, laakiin dhul sare biyuhu ma fuulayaan, soo maaha? Sidoo kale cilmigu nin iskibriyey geli maayo. Ujeeddada taa waa, yani ujeeddada taa waa nin iskibriyey oo isfaanfaaniyey oo wax ismooday cilmi Ilaahay ma siinayo wey. Horaan u maqli jiray, maxay odhan jireen? Laba wax ma bartaan, almustaxi walmustakbirna waa la odhan jiray. Almustaxi, alistixyaa iyo xishoodku sidiisu manhi ma aha, waa mamduux, waa sifo wanaagsan. Nabiga arkay calayhi salaatu wasalaam, sida xadiidka saxiixa ku timid, sida nin kaloo nin kale ka waaninaya, walaal ka waaninaya xishoodka, oo le war xishoodka badan iska dhaaf kan kan. Markaasuu yidhi: dachu daa, fa ina alxayaa laa yaati ila bikhayr. Xishoodku wanaag moogayo wax kale la iman usmaayo. Marka xishoodku waa loo baahan yahay, laakiin xishoodka keenaya inaadan wax baran waa madmuum, waa madmuum, waa mid madmuum ah oo aan wanaagsanayn in xishood awgeys aad maaragtay masale aad weydiin lahayd ama aad baran lahayd aad uga tagto. Marka waa kaas. Wayanbagii an yanqaada limucallimihi, waxaa wanaagsan inuu mucallimkiisa u hoggaansamo, wayushaawirahu fii umuurihi, umuurtiisa inuu kala shawro, xataa aynan arrinta darsiga khusaynin, xataa arrintiisa caadiga ah. Arrin baan damacsanahay, waxbaan rabaa inaan gato, meel baan guursanaya, meel heblaan ka dhacaya, kanaan ahay, mucallimo balila tale waa inuu yidhaah. Mucallimkiisa waa inuu la shawro wey. Wayaqbala qowlahu, qowlkiisana waa inuu aqbalaa. Waa iskala shawraya oo la tashanaya keliya ma aha, waa inuu hadalkiisa uu arkaa inuu ka sawaabsan yahay. Kalmariidi, mariidkoo kale wey, alcaaqili, mariidku waa kala duwan yahay. Mariid baa caaqil ah, nin jiran oo caqli leh jira. Ninka jiran ee caqliga leh yaqbalu, wuxuu aqbalayaa qowla tabiibi, tabiibka dhakhtarka ah Annaasixi ee naasixa ee xaadiqa haddana aad wax u yaqaan wuu aqbalaya, wuu aqbalaya. Saas yeel hadduu yidhaha daawadaas, walow dawadu haba ahaato dawo kharaar oo dhib badan, walow camaliya jiraaxiya oo operation ha noqoto, qowlka uu tabiibka xaadiqa ah oo naasixa uu yidhaah mariidka caaqilka u aqbalaya. Sidoo kale adigana macalimka waa inaad hadalkiisa aad aqbashaa. Wahada awlaa, kana ka awlaysan. Wallahu tacala aclam. Salaad ma la gaari بعد الصلاة إن شاء الله. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. اللهم ارزقنا فهم ما نقوله وما نتعلمه، علمنا ما ينفعنا وزدنا علما. بسم الله. يا مرحبا يا مرحبا، تفضلوا تفضلوا.